Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan. Warka duhurnimo ee Raadiyaha Kulmiye waxaa ugu waaweyn.
Kulamo ay isku mari la'yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Deni oo ka socda magaalada Garoowe ee gobolkaasi Nugaal.
Dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo ka socda deegaana hoostaga degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud.
Qoysas ay soo barakiciyeen Al-Shabaab oo gaaray deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose.
Qaramada Midoobay oo ka digtay in bilooyinka soo socda ay ka sii dari karto abaarta ka jirta Soomaaliya.
Ra-iisul Wasaare Xamse oo maanta ka qaybgalaya shirka horumarinta Afrika oo ka furmaya dalka Tunisiya.
William Ruto oo maxkamadda sare ee dalka Kenya ka dalbaday inay laasho dooda Raila Odinga iyo sharciyaqaano Soomaali ah oo taageeraya Raila Odinga.
Qaramada Midoobay oo cambaareysa weerar lagu qaaday xarunta caruurta lagu xanaaneeyo oo ku taala waqooyiga dalkaasi Itoobiya.
Iyo dowladda Morocco oo u yeertay danjiraheeda u fadhiya dalka Tunuusiya.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa duhurnimo Sabti ah, 27-ka bisha sideedaad ee Agosto sanadka 2022-ka. Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii wararkeena duhurkan ugu doorka roonaa uu soo saaray Axmed Diruruur oo halkan warka duhur igala soo jeedin doona, iminkana isagoo dhammaystiran.
Aynu ku bilownay, dhegeystayaal, kulamo ay isku mari la'yihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ka socda xarunta gobolka ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Saacadii lasoo dhaafay kulamadaas ayaa ka soconayay magaalada Garowe. Warbixintan waxaa ka diyaariyey waryaheena Xuseen Cabdulle Maxamed wararkii u dambeeyey ee kulanka labadan mas-uul.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hogaaminayo ayaa maalintii saddexaad ku sugan magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, waxauna halkaasi kulamo laysku mari la'yaa la leeyahay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Deni ayaa Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey in uga baxay ballamo badan, islamarkaana aysan hadda jirin kalsooni ay ku wada shaqayn karaan labada nin, sida aan ka soo xiganay xubno ka mid a golaha wasiirada ee maamulka Puntland oo la kulmay Xasan Sheekh iyo Saciid Deni kulamadooda kadib. Ila wareedyo ku dhow shirka labada dhinac ayaa sheegay in madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey in bishii Diseembar ee sanadkii 2013-kii uga baxay ballan uu la galay oo ahayd inuu ka dhigi doono ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, laakiin waxa uu markaasi madaxweyne Xasan Sheekh ra'iisul wasaare u xushay Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed. Sidoo kale sanadka 2022 ayuu sheegay Saciid Deni in looga baxay ballamo kale oo la galay Xasan Sheekh oo aan madaxweyne ahayn iyo markii uu madaxweyne noqday, xilli uu soo dhabar adeegay dagaal siyaasadeedkii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo madaxweyne Deni uu ku doodayo in madaxdii matalaysa Xasan Sheekh iyo siyaasiyiin kale oo mucaarad ah ay garab taagnaayeen madaxweyne Farmaajo oo samaystay muddo korarsi. Puntland ayaa madaxweynaha Soomaaliya u samaysay habmaamuus aad u hooseeyo markii uu gaaray magaaladaas, taasoo muujinaysa heerka uu gaarsiisan yahay khilaafka labada dhinac. Xildhibaan hore Cabdirasaaq Axmed Maxamed Jindi oo ka mid a baarlamaankii 10aad ee Soomaaliya waxa uu qabaa in madaxweynaha Soomaaliya la siiyo fursad, islamarkaana lala shaqeeyo dowladdiisa oo 100 maalmood uun jirsatay, si uu u soo celiyo kalsoonidii iyo wada shaqayntii Soomaalida dhexdeeda.
Xuseen, waxaan rajaynayaa odayaashu inay ay heshiis rasmi ah gaari doonaan, maxaa yeelay safarka Xasan Sheekh Maxamuud horta asal ahaan wuxuu ka soo jeedaa baaqiisii ahaa Soomaali heshiis ah, adduunkana heshiis la ah. Safaradiisii koowaadna wuxuu ku bilaabay madaxweyne Lafta Gareen iyo madaxweyne Qoorqoor uu kusoo bilaabay. Safaradii kaleento hadda uu kusoo xojiyey kan waa madmadowga la sheegoon maqalnay buuna shakilaan ugu aaday. Marka arrinkaas horta waxay tusaysaa niyad wanaag xagga madaxweynaha ka muuqato, madaxweynaha Madaxweyne Xasan Maxamuud. Dee madaxweyne Denina muu malaynaya hadda waxa dhacay wax oo aan annaga wax badan ka wada warqabno Ma aha khilaafaad siyaasadeed iyo ballaman maybe laysaga baxay oon anaga yani wax details aan ka ognahay aanay jirin. Marka ma filayo in heshiis darre lagu soo kala tegi doono. Rajo badanaan ka qabaa inuu heshiis ka dhici doono, insha Allahu.
Maxay kula tahay in 100 maalmood iyadoo dowladdii maanta un ay jirto haddana ay wajahayso mucaarado ama isfahamwaa maamul goboleedyada qaar, sida ay ku doodayaan siyaasiyiintu?
Xuseenow, dowlad goboleedadan iyo mushkilad baa ka taagan Soomaaliya guud ahaan. Marar badanoo horena waan dhahay, wax aanan la garanaynin oo federal la dhahaa mataqaanaaye ay qaadatay oo aan laga heshiinin oo aanan dastuurkii iyo jidkii loo mari lahaa saxdahay aanan loo marin. War adeer, marka sababadaasaan aaminsana inay salka ku ahaan waxaan.
Xildhibaan Cabdiqani Dhaashani oo ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa qoraal oo soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku dalbaday in madaxda Puntland oggolaadaan in madaxweynaha Soomaaliya uu la kulmo bulshada rayidka ah iyo siyaasiyiinta kale ee maamulkaas, isagoo sheegay in Saciid Deni uu ku xiray shuruud ah in marka hore labada nin ay heshiiyaan, kadibna uu la kulmi doono bulshada rayidka ah. Haddii ay heshiin waayaanna ay noqon doonto in madaxweynaha Soomaaliya uu dib ugu laabto Muqdisho. Bogga Facebook ee madaxtooyada Soomaaliya ayaa Khamiistii lagu qoray in madaxweynaha uu Puntland ku sugnaan doono 2 cisho, lana kulmi doono bulshada rayidka ah iyo madaxda maamulkaas. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muujinaya dhabar adeeg, waxaana la sheegay inuu ku dooday in la siiyo wakhti uu ku saxo qaladaadkii ka dhacay xulashadiisa golaha wasiirada iyo tabashooyinka kale oo ay qabaan madaxda maamulkaas, balse ka hor lala shaqeeyo maamulkiisa cusub oo doonaya, sida uu sheegay, inuu isbeddel ka sameeyo Soomaaliya oo muddadii lasoo dhaafay ku jirta khilaaf iyo jahwareer siyaasadeed.
Dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa waxa uu ka socdaa deegaano hoostaga degmada Cabudwaaq ee gobolkaasi Galguduud. Farxaan Axmed Cabdi ayaa warka noo soo diray.
Dagaal bilowday subaxnimadii hore ee maanta ayaa weli ka socda deegaan lagu magacaabo Barkada Inajirow oo 13 kilomitir koonfur bari ka xigta deegaanka Labagale ee bariga koonfureed magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Dagaalkan ayaa u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo wada dega halkaasi. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa lasoo warinayaa inay ka dhasheen dagaalkani. In ka badan 10 qof oo dhinacyadii dagaalamay ah ayaa ku dhintay dagaalkani, halka dhaawacu intaasi ka badan yahay. Dhinacyada dagaalamaya ayaa waxaa kala gaaraya gurmudyo kala duwan, waxaana maanta halkaasi laga dareemayaa hub aruursi xooggan, iyadoo dhaawacyada dagaalkaasi ka dhashay la kala gaarsiiyey magaalooyinka Cabudwaaq iyo Cadaado oo ay labada maleeshiya beeleed kasoo kala jeedaan. Dagaalkan oo ah mid weli socda ayaan laga helaynin xog intaasi ka dheeriya, mana jirto weli cid kale dhex gashay maleeshiyaadkan. Dagaalka ayaa ka dambeeyey kadib markii labada maleeshiya beeleed ay isku qabteen dhuldeegamaysi iyo sidoo kale baraaga halkaasi laga qodayey. Labadii maalin ee ugu dambeeyey ayaana halkaasi ay ka taagneyd xiisadoodu. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Waa mahadsan yahay waryaheena Farxaan oo ka soo waramayey magaalada Dhuusamareeb. Qoysas ay soo barakiciyeen Al-Shabaab ayaa la sheegay inay gaareen deegaanka Baar Sanguuni ee gobolka Jubbada Hoose. Qoysaskan ayaa lagu soo waramayaa inay wajahayaan xaalad nolol xumo oo soo wajahday, sida warkan waryaheena Kismaayo uu kusoo diray Cabdulmajiid Cabaas Aadan.
Tiradii ugu badnaa oo dad barakacayaal ah, kuwaas oo ka soo barakacay deegaano ay maamulaan kooxda Al-Shabaab, ayaa gaaray deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose. Dadkan oo isugu jira haween, carruur iyo dad da'ah ayaa la sheegay in ay u soo barakaceen dhibaatooyin ay kala kulmeen Al-Shabaab iyo sidoo kale abaaro baahsan oo ka jira deegaanada ay ka soo hayaameen, kuwaas oo ka yimid deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe sida Saakow, Bu'aale iyo Salagle. Guddoomiyaha deegaanka Baarsanguuni Xuseen Axmed Cusmaan ayaa sheegay in dadkan ay u baahan yihiin gaar deg deg ahi, waxaana dowlad goboleedka Jubbaland iyo hay-adaha gargaarka deg deg ah ka dalbaday in ay la soo gaaraan gargaar.
Dad badan ayaa soo barakacay oo dhanka Shabaabta kasoo barakacay oo na dul saaran. Anigoo hadaay oo awaaran hayse dadkaasaa noogu soo darsameen. Badi hadda baahideena waxaa waaye sida biyaha iyo wax dib la saartaba malahaye. Labadan bir waxaa lagu mooday saado ee saadadii dadka hadda imaadeenna wax ma helin. Marka bulshada baarka aadaa soo badatay, dadka jiiba ay kusoo noqon hayaan, dad kor ka imaadana waa imaanhayaan, malayley waa la imaanhayaa. Marka waxaan codsanayaa dowladda oo Jubbaland in gargaar degdeg in dadkan lala soo gaaro. Baahi ayaa jirto, abaaraa jiraan, dadka tiradooda way badan tahay, hataa ilaa Baar Dheere, Saakow dad lee ka imaanayo oo Degahaayo ilaa waa kuurooyin dadka tiradooda aaday badan tahay, waana wax harihaay ma aha, waana kusoo socdaan weli. Marka hadda deegaan ahaan markaan sameyna, dadka nan dul saaran ilaa iyo 100 qoys way gaarayeen. Hadda awaare iyo waxay kusoo barakaceen wax keena, ayagoo awaara haysa wax keena, maxadaa la dhisaa, lacag keena, laamiyeer keena, taasay kusoo ordeen. Ayagoo dadka waxba haysanin ayaa saas loo dhibaateyn hayaa.
Kooxda Al-Shabaab ayaa inta badan waxaa xilligan lasoo warinayaa in deegaanada ay maamulaan culayska ugu badan ay saareen dadka shacabka ah, kadib markii dadka ay soo wajahday xaalado dhanka nolosha oo ay ka mid tahay abaarta baahsan ee dalka ka jirta iyo deegaanada ay maamulaan shacabka oo ay ku amreen in ay bixiyaan lacago, taas oo ay ugu yeereen sakawaad. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Qaramada Midoobay ayaa ka digtay in bilooyinka soo socda ay kasii dari karta abaaraha ka jira Soomaaliya. Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa warkan ambaqaadaya.
Hay-adaha Qaramada Midoobay ayaa weli waxa ay digniino ka muujinayaan khatarta abaaraha ka jira Soomaaliya, iyaga oo walaac ka muujinaya in abaartu ay isku bedeli karto macluul, taa oo sababi karta dhimashada boqolaal ruux oo ku nool dalalka dhaca gobolka Geeska Afrika oo Soomaaliya ay ku jirto. Hay-adda saadaasha iyo isbeddelka cimilada dunida ee magaceeda loo soo gaabiyo WMO ayaa sheegtay inay sii kordhayso khatarta abaaraha ka jira gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan dalalka Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya. Warbixin ay soo saartay hay-adda saadaasha hawada waxa ay ku sheegtay in bilaha soo aadan ee Oktoobar iyo Disembar la qiyaasayo inay kasii dari karto abaaraha ka jira qeybo ka mida gobolka Geeska Afrika, islamarkaana aan la heli doonin roobabkii la filayay inay ka da-aan goboladan tan iyo dhammaadka sanadan 2022. Warbixinta ay soo saartay hay-addan Qaramada Midoobay u qaabilsan saadaasha hawada waxa ay tilmaantay in dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya ay yihiin saddexda dal ee dhaca gobolka Geeska Afrika kuwa oo haatan xaaladaha abaaruhu ay kasii darayaan, islamarkaana la filayaba inay sii kordhi karto tirada dadka ay saameysay abaaraha ka jira gobolka Geeska Afrika. Tani xanuun ayay igu tahay, waxaaynu dareemaynaa akhbaar xun. Malaayiin dada oo ku nool gobolka Geeska Afrika ayaa la dhibaatoonaya abaartii ugu darnayd muddo 40 sano ah. Aad ayaan uga xunnahay, waxaa sii kordhaya khatarta jirta. Kalsooni ayaynu ku qabnaa in weli wax laga qaban karo abaarta dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya. Waxaynu u baahan nahay inaan ka taxadarno waxaynu ka qaban karno arrintan intaysan isku bedelin macluul iyo sidoo kale musiibo bani aadamnimo, ayuu yidhi Doctor Guuleed Cartan oo ah agaasimaha urur goboleedka IGAD u qaabilsan hay-adda saadaasha iyo isbeddelka cimilada, isagoo kusoo bandhigay xogtaas shir ay ku yeesheen magaalada Nairobi hay-adaha Qaramada Midoobay. Sidoo kale Doctor Workneh Gebeyehu, xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD, ayaa isna waxa uu muujiyey walaaca uu ka qabo in ay sii kordhi karto khatarta abaaraha ka jira gobolka Geeska Afrika. Waxaan u baahannahay inaan codkeenna sare u qaadno si aynu dunida u gaarsiino dhammaan dowladaha, deeqbixiyaasha, hay-adaha caalamiga in ay kordhiyaan dadaalkooda la xiriira hanaanka wax looga qabanayo isbeddelka cimilada iyo sidoo kale abaaraha ka jira gobolka Geeska Afrika, ayuu isna warbaahinta u sheegay Doctor Workneh Gebeyehu, xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD. Si walbaba ha ahaatee, abaaraha ka jira gobolka Geeska Afrika ayaa waxay saameyn ku yeesheen malaayiin qof, iyadoo Soomaaliya, sida Qaramada Midoobay ay horey u sheegtay, in ka badan 7 milyan oo ruux ay wajahayaan cunto yari, biyiyari iyo sidoo kale isbeddelka cimilada oo saameyn ku yeeshay dadka ku dhaqan Geeska Afrika, si gaar ah wadamada Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya. Waxaana walaaca Qaramada Midoobay uu yahay in la kordhiyo dadaalada wax looga qabanayo abaaraha, iyadoo deeqbixiyaasha caalamka iyo hay-adaha kale ee ka shaqeeya samafalka loogu baaqay inay dardar geliyaan dadaalkooda la xiriira gargaarka bani-aadamnimada ee wadamada ay abaartu saameysay.
Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya ayaa maanta ka qaybgelaya shirka horumarinta Afrika oo maanta ka furmay dalka Tunuusiya. Magaalada Tunis ee caasimadda waddanka Tunuusiya ayaa maanta waxaa si rasmi ah uga furmay shirka caalamiga ah ee horumarinta Afrika. Shirkan ayaa waxaa ka qaybgelaya madax ka kala socota qaaradda Afrika iyo sidoo kale qaar ka mid ah hay-adaha caalamka. Madaxweynaha Tunuusiya Qays Saciid ayaa shirkan furay, waxaana shirkan uu socon doonaa muddo 2 maalmood ah. Madaxda ka qaybgelaysa shirkan ayaa waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Qodobada muhiimka ah ee shirkan looga hadli doono waxaa ka mid ah isbeddelka cimilada, kor u qaadidda ganacsiyada u wanaagsan deegaanka.
Iyo sidoo kale cunto yarida ka jirta qaaradda Afrika tan iyo wixii ka dambeeyey duulaankii Ruushka uu ku qaaday Ukraine, xilligaas oo cunno yaraan badan ay soo wajahday qaaradda Afrika.
Madaxweynaha cusub ee dalkaasi Kenya, William Ruto, ayaa maxkamadda sare ee dalkaasi ka dalbaday in ay laasho dooda Raila Odinga, iyadoona sidoo kale sharciyaqaano Soomaali ah ay taageerayaan Raila Odinga. Wariyaheena ku sugan magaalada Nairobi, Maslax Abuukar Xaaji, ayaa warkan soo koobaya.
Madaxweynaha dooran ee dalka Kenya, William Ruto, ayaa markii ugu horeysay u muuqda in diyaargarow iyo difaacba uu u galay kiis dacwadeedka dhowaan uu ka gudbiyey natiijadii doorashada Raila Amolo Odinga oo kula tartamayey xilka madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Kenya. Waxaana William Ruto uu maxkamadda u gudbiyey liiska 45 qareeno oo ka difaaci doona gebi ahaanba eedeymaha uga imaanaya Raila Amolo Odinga oo dhowr jeer xilkan waayey, islamarkaana haatan ku doodaya inuu yahay madaxweynaha saxda ah ee shanaad ee Jamhuuriyadda Kenya. Qoraal dheer oo uu u diray maxkamadda ayaa qayb ka mid a waxa uu ku yidhi William Ruto: Raila Odinga waxa uu taariikh joogto ah u leeyahay doorasho kasta in natiijadeeda uu dood ka keeno. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanayaa mas-uuliyiinta maxkamadda sare in ay garab siiyaan Kenyaanka iyo nabaddooda, islamarkaana ay gebi ahaanba joojiyaan kiis dacwadeedkan aan sharciga ku salaysnayn. Raila Amolo Odinga inta badan dadka siyaasadda akhriya waxay aaminsan yihiin in rajo badan uusan yeelan doonin, islamarkaana William Ruto ay adag tahay sida looga dhaadhiciyo inuusan ahayn madaxweynaha saxda ah ee Jamhuuriyadda Kenya 5ta sano eena soo aadan. Dhinaca kale, garyaqaan sare Axmed Naasir Cabdulaahi oo ka mid a garyaqaanada sida weyn u garab taagan Raila Odinga ayaa wariyey in xitaa haddii maxkamadda ay qaadato go'aan ku saabsan in doorashada dib loogu laabto, ugu yaraan 5 sano ay qaadan karto dib ugu laabashada doorashada. Wuxuuna u sababeeyey in Raila iyo Uhuru aysan ka degi doonin mashruucaasi noocaasi oo kale ah oo dhacay 2017-dii, xilligaas oo isaguna qareen uu u ahaa Uhuru Kenyatta oo uu ku difaacayey inuu yahay ninkii ku guulaystay doorashada. Axmed Naasir ayaa tilmaamay in maxkamadda xilligan aysan u fududeen in go'aan noocaas oo kale ah ay qaadato, waxaana uu ku celceliyey in maxkamadda looga fadhiyo inay caddayso madaxweynaha saxda ah ee Jamhuuriyadda Kenya, oo uu ku tilmaamay sharciyaqaanada inay u arkaan inuu yahay Raila Amolo Odinga. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Waa mahadsan yahay waryaheena Maslax Abuukar Xaaji. Halka warkaas aad ka dhegeysaneysaan oo Raadiyaha Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda kuwooda ugu door karonayaan adeynaaye. Dowladda Morocco ayaa u yeertay danjiraheeda u fadhiya dalka Tunuusiya. Dowladda Morocco ayaa u yeertay danjiraha u fadhiya dalka Tunuusiya, waxa ayna diiday inay ka qayb gasho shirka ka furmaya caasimadda Tunuus ee markaasi dalka Tunuusiya oo u dhexeeya Afrika iyo sidoo kale Jabaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Morocco ayaa sheegtay in sababta danjiraha looga yeeray ay tahay wadatashi iyo sidoo kale isxog waraysi. Dowladda Morocco waxa ay ka carootay kadib markii dowladda Tunuusiya ay dalkeeda ku casuumtay hogaanka jabhadda lagu magacaabo Bulsaraayi iyo oo ay dooneyso in gobolka galbeedka ee saxaraha Morocco loo aqoonsado dal madax bannaan, iyadoo ay ka carootay dowladda Morocco arrintaasi. War ka soo baxay sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee Tunuusiya ayaa waxaa loogu yeeray safiirka markaasi u fadhiya gudaha dalkaasi. Xiriirka labada dowladood ayaanan wanaagsanayn in muddaha, waxaana khilaafkan uu ahaa mid ka jira gobolka saxaraha ku yaala ee markaasi galbeedka gudaha dalkaasi Morocco.
Ugu dambeyntiina, hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha daryeelka caruurta ee UNICEF ayaa wax laga xumaada ku tilmaamtay weerar diyaaradaha Itoobiya ay ku qaadeen xarun lagu xanaaneeyo caruurta oo ku taala magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigreega. War qoraal oo kasoo baxa hay-adda UNICEF ayaa lagu sheegay in weerarkaasi oo ay ku geeriyoodeen afar ruux oo laba ka mid a ay caruur ahaayeen inuu ahaa mid bareer ah. Warar laga helaya xarumaha caafimaadka ayaa lagu sheegayaa in tobaneeyo ruux oo duqeyntaasi ku dhaawacantay la geeyay isbitaalka. Maleeshiyaadka Tigreega ee TPLF ayaa ku eedeysay ciidamada dowladda inay si ula kac ah u weerareen xarumaha dadka rayidka ay degan yihiin, balse dowladda waa ay beenisay in ay bartilmaameysadeen xarumaha rayidka ay degan yihiin. Guud ahaana dhageystayaal, warkii duhurnimo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho duhurka waa naga intaa.